Horta waa sidaas weeye. Odaygu horta waa nin adag weeye. Mid waxaa weeye aan saaxiibo nahay oo Eritrea waa tagay ayaa iiga sheekeeyey. Wuxuu ku leeyahay odaygu laba wiil oo dhalinyaro dhar cada ayaaba la socotaba, meeshuu doonuu iska tagaa, maqaaxidu doonuu ka shaaheeya, wuxuu doonuu sameeyaa. Eritreyaanku marka si kale hawlo coloobeen, laakiin waxayna kula coloobaynin musuq iyo hanti buu dhacay, ninkaa lagulama coloobayo.
Waa wadani, waa Siyaad Barre iyo Kim Jong Un oo kale wey.
Marka ninkaas waxa weeyaan mushaarkiisa uu qaato iyo guriga yarkay uu degan yahay qorofka ah iyo xafiiska inta aan buu udhexeeyaa. Laakiin hanti dadweyne iyo wax dhacow iyo guri iyo adduunka wax ka samayso midna kuma jirto. Marka taas
Waa nin waxa wey inaga Soomaalida noo ron wey, waa nin og abaalkii aan gashanay. Malisanawi hadda kahor wuxuu ku yidhi baan maqlay, qaraabana way ahaayeen baan maqlay, kaanuu ma hubo habri wadaag inay ahaayeen yaa suuqa ka maqlay, laakiin wax war xaqiijinaya ma arag.
Cid kaaga dhow ma jirto baasha Ethiopia.
Ma fahantay? Ha, marka Malis hadda kahor wuxuu ku yidhi baan maqlay, nin yahu nimankan Soomaaliya waa nimankii waxa weye na hubeynayay, waa nimankii waxa weye dergiga waxa weye nala riday, abaal bayna gashteen, waxbayna soo bareen, sidan aan u dhaano oo dowlad Soomaaliyeed oo aan dhisno, si lilaahi dowlad Soomaaliyeed aan dhisno. Isaga Malis waxaa la yidhi saasay ku kala boodeen. Marka ninkani xataa Soomaalida nin u daran ma aha. Soomaalida kililka maanta hadday waxa weeye damiir intay yeeshaan, go'itaan ay ku dhawaaqaan, ninka ugu horreeyay taageeraya waa isaga. Meesha Ismaaciil Uraag ninkan u bixi Ismaaciil Cumar Geelle uu waxa weeye xabadda dhabarka nagala dhici lahaa, ma fahantay? Marka ninkani waa nin Soomaalida, waa nin abaalku galana guda. Marka Abiy Axmed ninka ridi doono waa Isaias Afwerki iyo Fano iswadata. Maanta u dambeysa waxa weye deegaanada ku tirsan xuduudka gobolka Axmaarada iyo Suudaan dagaalo waxa weye adag baa ka dhacay oo u dhexeeya Makalkayaaga iyo Fano. Halkaa waxa weye Makalkayaaga jab weyn baa lagu gaarsiiyey, dharbaax weyn baa ku dhacday. Marka Abiy Axmed hal dalo uu heshiis leeyahay male. Xataa Soomaaliyada uu lahaa faragelin baan ka daayay, waa beenaale. Marka iyada markuu lahaa faragelin Soomaaliya waan ka joojiyey, Farmaajo wadani oo markaa la doortay oo wadaniyad uu ku tumayo cusub oo soo baxay iyo asagoo markaa furfurnaan iyo Nobel Peace Prize la guddoonsiiyey iyo waxaa mooyaane iyo codsi laga codsaday mooyaane, Malis iyo asaga ma kala duwana. Durba faragelintuu ku wadaa. Safiir baa Etoobiya u jooga Garowe, midna Hargeysa jooga, Galmudug kubaa jooga, meel kasta waxa weye Soomaaliya docodocayntii uu ku bilaabay.
Ciidamadoodii baa yaa gabdhihii kufsiga iyo balaayada iyo dhibaatada ku bilaabay.
Ciidamada Etoobiya meel kasta gabdhaha kufsanaya. Marka Abiy Axmed Malisanawi waxba ma dooriyo. Soomaalida marka uu beenta u sheegay ulaa waxaa weeye Soomaaliya waa dal madax banaan, ee madax banaanideeda, sovereigntykeeda inaan ku xadgudubno ma rabno, siyaadeeda inaan ku xadgudubno ma rabno. Filinkii been buu noqday. Isaga iyo maanta waxa weye TPLF same weeye. Meel kasta waxa weeye qunsul iyo safiir wakiil baa waxa weye Etoobiya u jooga. Marka Abiy Axmed Soomaaliya waxba uma hayo. Soomaalida kililkana abaal nin gasho waxa weeye inuu gaashaan buursado ma rabo. Abaal ma jire inuu ku danaysta ma rabo. Waayo markuu Soomaalida maanta ee kililka hadduu jananada Etoobiya ka dhigi lahaa, korneylada makalkanyaga ka dhigi lahaa, wasiirka arrimaha dibadda ka dhigi lahaa, ninkan waxa weeye Oromahe Abagadhaaga, oday Abagadhaa waa dhalay, isheeg muxuu ahaa, Axmed Shide la dhaho, waa orone. Ninka oranka uu leeyahay Soomaalida waa been weeye, waa dawaco afku dufanley. Ninkan Axmed Shide waa Oromo, Soomaali ma ah. Aabihii waa Abagadhaa, magaalada Abagadhaa waxaa lahaa suldaamada Oromada la dhahaa, waa ugaas Oromo aabihii. Inuu garmaajanayso ma arkin. Ninkaan nin Soomaali matala maaha. Muxuu ahaa, marka hadduu Soomaalida wasiir Soomaali saxa, wasiirka maaliyadda ama arrimaha dibadda, jananadana waxa weye Oromada wixii kasoo hora hambaa waxa weye uu annagana siin lahaa. Maanta waxa weye Amxaara iyo Tigre oo midaysan hadday isqabtaan, si lilaahi aan uga garab dagaalami lahayn. Xataa nin marka Soomaalida kililka abaal gashanaya ma ah. Marka meesha wuxuu ku wadaa iyo wuxuu istusay muxuu ahaa Oromo in yacni ay tiro badan tahay, ay ciidan noqon karto, meel kasta kaga filan tahay ayuu iska dhaadhiciyey. Laakiin taa ma dhacayso. Dee Oromo hadday xataa Etoobiya ugu badan tahay, qowmiyadaha Etoobiya hadday wada midoobaan iyo wadamada deriska oo la socdo, muxuu qaban karaa? Iyo reer galbeedkiina maanta ka furteen waka waxa weye briikiisii de-dollarization buu dhex galay.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Captain Serious. Xaaladihii Etoobiya ayaan weli ku dhex jiraa. Waxaa inoo soo socda nimankii la oran jiray OLA oo hub fara badan ka furtay ciidamadii makalkayaaga ee deegaanka Oromiya ku sugnaa, dagaalo xooganna ku qaaday. Sidoo kale nimankii Faano la oran jiray waa ay soo laba kacleeyeen. Arrintuna ma sahlana oo shirkii BRICS ee ay ku kulmeen ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea, waataan idiin sheegnay in ay fadhigaasi ku kala kaceen. Waxaa jira wadamo fara badan oo sida Nigeria, Masar iyo weliba wadamo kale oo aan xooga ku helayno inay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan, ma garanaysaa, labadaasi wadan waa Eritrea iyo Ethiopia, laakiin arrintii waa ay suuro geli waade. Haddaba Dagaalka Faano waxaa la tilmaamaya in uu sii laba kaclaynayo. Arrintaas waxaan ka weydiinaynaa ninka lagu magacaabo Shide oo asagu ah falanqeeyo weyn, xaaladda Itoobiyana aada ugu dhunduleelay. Horta dagaalada hadda soo laba kacleeyey ee xadka Suudaan iyo ka dhacay ee dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, saameyn intee leg bay dib ugu yeelan karaan, maxaan ku dhahay, gebi ahaanba deegaanka Amxaarada iyo xaaladda Etoobiya?
Saameyn weyn ayay ku yeelan karaan, maxaa yeelay Suudaan Faano waxay u tahay istiraatiiji weyn bay u tahay. Faana halkaasi waxay ka heli kartaa hub bay ka heli kartaa, siyaasiyiin maaragtay Faano u ololeeya oo siyaasadeeda taageersan ayaa waxay heli karaan hoy ay dabka kasii shidaan, hubkana kasoo geliyaan, diblomaasiyadda siyaasadeeda arrimaha dibaddana ay ka buufiyaan bay heli karaan. Faano maanta dhulkaasi iyada muhiim wuxuu u yahay weerar bay qaaday. Weerarkay qaaday waxaa waaye xeryo military oo halkaasi ku yaala oo dowladdu waayada ugu dambeysay kusii daabulayay si ay xuduudda Suudaan u xidho, si ayna dagaalyahanana uga soo tallaabin, hubna uga soo gelin, ayay maanta soo afjartay. Halkaasi guulo waaweyn bay ka gaadhay. Warbaahinta waxaa qoraysa deegaanka Axmaarada, warbaahinta dalka dibadiisa qoraysa, diblomaasiyiinta deegaanka Axmaarada qoraya xasuuqa halkaasi maanta ka dhacay oo sheegeen janano badan inay halkaasi ku dileen, dagaalkuna uu guulo waaweyn kusoo dhamaaday bay sheegeen. Marka Faano waxay cadaynaysaa inay awoodeedu joogto, inuu Abiy Axmed niman la dhayalsan kara aynan ahayn, niman hadda waagu u bariyay oo maarata dagaalkoodu dagaal hadda waagu u bariyo, hadda bilowdo curisa inuu yahay ayay cadaynaysaa. Marka Faano waxay taageero ka helaysaa qoomiyad aada u ballaaran oo 35 milyan lagu qiyaaso, oo qoomiyadda buuraleyda la dhaho, oo siyaasiyada hoose iyo keeda koraba uu si weyn ula dhacsan yahay fikradda Faano, ayay Faano iyo garab ka helaysaa. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya wareegii hore wuxuu isticmaalay awoodo dheeraada oo ah diyaaradihii reer galbe, diyaaradihii aan dhaho nimankan Carabaha ay leeyihin, Imaaraadka iyo dalal kaleeto isticmaalay. Laakiin hadda waxaad moodaa wejigan labaada inay Faano ay guulo dagaal ka gaari doonto, sida ay falanqeyaasha siyaasaddu ay sheegayaan, lana sugayo dagaal culus oo ka iman doono dhanka Eritrea iyo Faano oo garab ka helaysa, guluf colaadeed oo ballaaran oo halkaasi ka socon doono. Xaaladuna lama garanayo meesha ku dambeyn doonto.
Aada iyo aad baad u
Qodobka Faanaan rabaa inaan xoojiyo saaxiibka shida uu ka hadlay. Fano horta ciidan tababarid iyo hubeyn laba dalba ugu filan, Suudaan iyo Eritrea ugu filan, siiba Eritrea ugu filan. Laakiin Eritrea waxaan ognahay caasimadda Eritrea Asmara, yacni beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey, reer galbeedka iyo adduunyadoo dhan ma joogto. Waa wadan yara go'doon, waxa weye xoogaa si muxuu u takooran buu weli uu yara takooran yahay Eritrea. Marka dhankan Eritrea xagga tababarada iyo hubkay uga filan tahay, dhanka kale waxa weye Suudaanna waxay uga filan tahay xafiisyadii beesha caalamka iyo xagga diblomaasiyadda inay isaga soo dhisaan bay uga filan tahay. Waayo hadda mathalan Suudaan oo kale waa dal hataa hubka aad u sameeya wey. Suudaan iyo Itoobiyana isma arkaan. Eritrea iyo Suudaan, Eritrea iyo Ethiopia say isku necab yihiin iyo Suudaan iyo waxa weye Itoobiyana isku necab yihiin, weliba nimanka Suudaan waqooyiga Khartuum, shimaalka, nimanka waqooyiga. Marka sidoo kale wadanka South Sudan la baxay ee cusub waxay ka heli karaan xafiisyada beesha caalamka o dhan baa ku yaala caasimada Jubbo. Marka dalkan Suudaan laba dheefba waxa weye jabhadda Fano ama mucaaradka Fano way ku qabaan. Kow, beesh siyaasadii, diblomaasiyaddii way kasoo dhisi karaan. Laba, waana dal waxa ahaa Khartuum iyo Jubbaba.
Waa Khartoum, Khartoum.
Laba waxa weye waana dal sida Eritrea, Ethiopia colla ah. Dalkan Eritreana isaga waxa weeye xagga tababarada jabhadaha iyo hubaynta ayuu uga filan yahay waka.
Qodobkeena ugu dambeeya waxa weeye, waxaan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo nimanka waftiga ee Nairobi gaadhay ee informationkooda maan kaaga baahan nahay, laakiin bal waxaan rabaa inaan dadka wax yar ugu daaro. Nimankii la oran jiray OLA, waa jabhadda ka dagaalanta deegaanka Oromia, ayaa la tilmaamaya inay ciidamada makalakayaaga ee militariga Etoobiya ay dagaalo xoogan ku qaadeen, waxayna ka furteen ciidamada saanad military.